War haye saaxiibkay.
Haye.
Ii war xaaladaada.
Wifi.
Warniiho waa ku waaye, taleefanada waa dansatay.
Sax.
Adiga dhan si kalaa tahay, mashquul.
Sax.
Meelaan kaa soo raadin ma leh. Intaa gashay, walaalow?
Niyo horta Xamar makubana kaste.
Waa gartay.
Arrimahan aragtay oo magaalada dhex wareegahay. Taaslee ka mashquulne.
Walaalow, mooshinaa na wareeri.
Haye.
Mooshin lee la sheegaa, mooshin lee la sheegaa.
Haye.
Wax lee la iska daba wadaa.
Haye.
Meelaan wax ka bilaabaan la'ahniyo.
Horta i dhegaysada.
Waa gartay.
Aan horta isingaa sii maqonaay.
Haye.
Isingaa sii maqonaay.
Haa. Annagaa noo maqneed.
Haa.
Waa ku gartay.
Horta wali beesal eraay.
Haye.
Ti beesal eraay.
Haa.
Qaadada.
Beesa ma qaadanaynaa?
Haa.
Haye.
Ti beesa ninkii era beesi waato kar dhable siso qaadoy.
Haye.
Ya.
Fiire.
Ee.
Ay, gurbaankii la qaato meel lagu yeeriyaa la rabaa.
Taas ka dhaaf ani haay.
Haye.
Beesa beesa ma aragayto.
Haa.
Lanki beesa inshana qaadoy ad.
Kiina sii waa qaadanaynaa.
Haa. Laakiin hadhowda odki.
Haye. Haa.
Sekeri.
Hadhowda cod hadduu bilowdo.
Haa.
Jaajiya waaye ya.
Beesa ay qaadoy.
Beesadeen waa qaadanaa.
Odkana waay.
Codkana waa ku gartay.
Insheeg asxaabtan insheega.
Asxaabta dhan waa u sheegaa.
Haa.
Sikoco waa u sheegaa.
Haa.
Kulli waa u sheegaa, xildhibaan Sikocow.
Haa.
Kulli ya.
Oo maartay raabtu mar hayweere.
Haa.
Maartay hadalse maartay odaa in dhaafi horta maartay hanaagna ka dareeme.
Haa.
Wali beesal era isin isku qaadaysan.
Haye.
Mafahane?
Haye.
Laakiin meelikal.
Haa.
Achakliina ahaatoy.
Beeso macnaha cabsaha ka qaban qaadane.
Haa.
Waa cunaynaa.
Haa.
Meesha codkane waa dhammaatay.
Aye.
Saasaan isku Ya.
Insha Allah. Haye. Inka salaan aan daalinya mar jiifade.
Haye.
Inka salaan insha Allah.
Ha lagu arkaya adiga.
Haye, haye.
Ayagana anaa sii gaarsiinaya.
Insha Allah.
Kulligood Sikocow anaa wada gaarsiinaya.
Mooshinka ani dardaray soo aad.
Waa dhammaatay.
Insha Allah. Haye haye. Allah san kale mooshin mooshin beesa isku qaadan wixii odle eraartay. Meel badaw ani ka shabeeleerino. Meelan abu wala toose mas wala halaabe. Kii baxaano baheelay. Ah. Insha Allah. Salaamu calaykum.
Moogi wallaahi bilaahi, meeshaana awalba aan iska fadhiisi jiray, waan seexa jiray haddii rabo. Makasti magaaladan ku soo qawaafi haddaan imaad. Ani waxaan ula yaabanahayaaqayo, qofkii ku salaami waa iska salaami, laakiinse ani waxaan ula yaabanahay dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka dhanba waxaa laga dhigtiba wax oo dantood ku jirin. War haddii aragti dhallinyarada Kenya waa ogyihiin sababta loo isticmaarsaday ee hadafka magaciisii loo baabi'iyey, gumaysiga wixii dhibaataas u kalifay. Laakiin annaka Soomaali dhallinyaradeeda haddii nahay, ma naqaana sababta noola gumaysaday, ma naqaana sababta dhibaata noola geystay. Hadda aniga waa yaabanahay. Kenya waxaa uu horeysayaa lagu yidhi maxkamadeeda ay fadhiisato. Waxaa uu la yaabay 2000 maxkamad Kenya ay fadhiisato oo Kenya ay maamusho. Waxaa uu horeeyey 2000 aa Kenya maxkamadeeda ee magaciisii aa la fadhiista qaadiga. Haddana waxay noqotay maxkamaddii inaa madaxweyne lasoo doortay. Madaxweynihii lasoo doortay tiri ansax ma aha, ma jiro, ha lagu celiyey doorashada. Doorashadiyaa lagu celiyey. Waa maxkamadda Afrika ugu horeysa oo saas noqotay. Abaaba run aan laisku sheegaya, waddankan Waddani ma ka jiraa? Waddan haddis jira ad inta maa jiifileed, aan inta maan fadhiisi lahay. Rabbi lee waay yaa rabbi, wax ma ku imaanahay haddii adiga qofkaaga isku dhaqaaqin, qofkaaga is horumar ku gaarsiinin. Etoobiya waa ogyihiin dhallinyaradooda, taariikhda waddanka waa ogyihiin, wax kasta waa ogyihiin. Annaga dhallinyaradeena maxaa lagu jiraa? Sosocod le oo orod rafaad ya. Maxaa tiri? Afdawoolan he? Haa, afdawoolan dahab waa runtaada waay. Ilaahay ilaahay la kheerka baabka Allah fur. Aan waa seexanaya. Haa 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 haa, aamiin. Waddankan waddan toosan Allah ka dhigo. Inta waa lagu tashtaa meeshaan, ma fahanti? Haddana dad tashahaya arkay adiga, laakiin afdawoolan ha hadlin yaa. Waa liska imaadaa meeshaan, geedka xantaa la dhahaa, ad iska jiif leh. Waa annaka waxaa iska dhigayna dad wax ogeynin. Iska jiifa leh, ma jiifat?
Meeshan fadhisanaa. Soo waree.
Warniyaa meesha halkaana fadhiisa.
Haye.
War meesha dadka aan ku xama jirnay oo waa wala jiifaaye, maxay tahay?
Kuwan niyaba dad waa loox iska jiifa meesha.
War loox ah.
Aa, wada doona kugu soo dhacaya, waxba juuqba looma yidhaahdee.
Haye.
Waxaan ku odhi, maxaad haysaa?
Meesha waa ugu taqaani miya?
War haaye, maxaad haysaa imika?
Ya.
Maxaad haysaa?
War maxaan hayaa?
Haye.
War waxaan ku leeyahay, aniga dhama waa ii jeedaa, daruuf socotana ah.
Ma ninkaaga xildhibaanka ah?
Xildhibaan maxay tahay? Gurigii gaajo.
Haye.
Anigii gaajo.
Haye.
Ciyaalkii gaajo.
Haye, oo maxaa gaajada ku baday?
Dabaqyaal dheerdheerna waa la taagooya.
Da haddii la taagay maad kuwa ka qayb gashiduun.
Wiish lagu dhisaayo weliba.
Meesha gacantun baa wax la geliyaa.
Haye.
Waxaan ku odhi kuwa dabaqyada ima kale dabaqyadaa soo jeediya, kuwaa sii jeedaba rag baa deen leh.
Haye.
Waxay ku leeyihiinna waa gacan gelisuun baa ahayd.
Gacanta gelis.
Maantaana arrinkeedii uu taagan yahay.
Waa lagaaga horeeya gacan gelis.
Iyaa kaaga horreeya?
Gacanta dhakab inta xagee u waday gacanta?
Miyaad adigu xildhibaan hayn?
Yaa.
Xildhibaan miyaad hayn?
Xildhibaan miyaa leeyahay?
Ah.
Ee xildhibaannimada hadda soo hadda aan gaajeysanahay ma.
Wariyow, aan dhegayso.
Haye.
Meeshan lacag baa socota.
Haye.
Raggaa fooqyada dhistay waa mooshinka iyo waxaasay gacanta geliyeen.
Haye. Haye.
Adiguna waxaad leedahay waxaanaan xidhanay. Bal imika meel labiskaygan aniga Waa anigu xaggan iyo xagganba labadaba gacanta waan geliyey.
Waa arka. Haye.
Oo shacab wax loo hayaa ma jirto.
Haye.
Dad loo danayn maayo.
Haye.
Nin walba taas eegtaa ayuu dantiisu ku xidhantay.
Gurigaan aaway.
Haa.
Haye.
Marka eeg, fahanoo indha yeelo. Dhiyow kalena soo raac.
Waayahay, hadda qowdhinow, aniga deymo badan baa liigu leeyahay.
Haye.
Deymankii badnayna waxaan rajeeyahay xoogaa macnaha ina jeebka maaragtay oo lee buuxiyaan rajeeyahay.
Haye.
Adigana waxaad leedahay saan bay korkaada injir aaga dilaacday baad leedahay yaa.
Wallaahi wallaahi oo kale arkay wariye.
Haa.
Bad halkaasaaba taagantayba, deyn baa lagu leeyay. War deyn baad sheegaysaa. Waxaan ku odhi cirka sara loo baxay niyow.
Haye.
Imikaanu taagan yahay. In xaggan loo wado, xaggan loo wado, wax cid loo danaynaya aniga meeshan ma jirto. Markaad adigu haddaad adigu danaysanayso oo dani kugu jirto, dadkaaga niyo dhinac ka soo raac, xildhibaanadeena dhinac ka soo raac.
Adig baa khayr iyo sheegiye. Yaa, oo afkaada hadda mala baan ka dhamiib kowdhe. Hadda waxaan rabaa aniga inaan saangna u qaato.
Sanna u qaato.
Oo saangna u qaato.
Haye.
Oon saangna u qaato.
Haddaba War xarakaadkeedii keenayna mariyo.
Oon saangna u qaato. Oo saasna u qaato.
War dhegayso, war dhegayso, war xarakaadkeedii baad keenaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkan looxaantiina iyo kugu soo dhicine.
Dadkan.
Ina mari.
Dadkan gaajada haysa.
Haa, markaasaad adiga ku dhex meeraysanaysaa. War geedkan xitaa waan ka tegay niyow.
War meelna geeya.
War macaa geedkan waan ka tegay niyow adigu.
Iya, kuwii hadda camala beledkan joogaya caawa xaaji ma jiifat, ma maqleenna warka ma maqleys horta mise ma maqleen? Dhegtaa ma ku shubaneys mise ma ku shubaneyni? Dadkaana anaka noo maqa, ma fahantaade? Dadkaana waxaa ku sugoonaa horumar ay guul inayna gaarsiiyaan. Ma kasti horta quus waaye. Nin kastana ogaaw, baabuur cad inasku socdo, afar naag as arooso, ee ilmihiisa Yurub as u diro, jaaka iyo garwaati as gashto. Adigana macnaha saan rafaadkaa ma aragti aad ku jirtid, anna shaati beebeen iyo surwaal inaad soo qaato oo meeshaan imaado oo bilaahi bilaahi iska dhiga. Hadda hal aan kuu sheego, Ilaahay adoo ka cabsiyaysid, dhallinyaraan nahay. Itoobiya waa og tahay, ee dadkii soo gumaysta waa og tahay, cadowgeeda waa og tahay. Kenya waa og tahay, dhallinyarada Kenya waa og yihiin dadka dhibka ku haajira ay ka toosi waayeen. Hadda waxay taagan yihiin inay noqdaan waddamo oo magaciisa iskooda isku taaga oo midnimo leh. Waddankan wakhtigii kacaanka ilaa iyo hadda nabturuq leh waaye, ma fahmino? Hadda waddankan dhallinyaradiisa Ilaahay ka cabsee, maalin kasta qaamuusaa dhimanoy. Cad wakhtigii Siyaad ma joogino?
Waa joogi, bismillah, saan ma ahayn, alxamdu alshukr ladanaay.
Hadda taariikhda oo aad ka og tahay wakhtigaas qofku dhahooy ma arkoosa aan kaa qoro.
Maya, habarteeday ka tahay.
Waaba lagu yasooya maho.
Dubcadaay camal
Markii adi oo jiidatid Ilaahay makuu kasee taariikhdii wakhtigaas aad aragtay annaka yaa noo sheegaya haddii raadinin oo lagaa qorin oo dadkii annaga Soomaaliya dhibi aan la qorin, Soomaaliya horumarkeed aan la qorin, oo saanle loo wiifo, baabuur cad lagu socdo, yaa dadka u maqan?
Wallaahi dad baahi la dilaasi buxugiye.
Yaa.
Nin iska naxo male.
Aan Hadda waa kaa tegaa. Kuwii haddana xildhibaanay ahaayeen, kuwii waddanka u dhaarti waa inay ummadda wax u tiraayaan. Sunaa laisku buufinoyaa, baahiyaa jirtaa, rafaadaa jiraa. Makasino dhallinyaradii bayhoof waaye, waddankooda taariikhdiisa ma yaqaaniin. Odayaashii oo wax ogaayna waa dhimanooyin. Marka waddankan kuwii oo isdheeni hadda waa ka dhalinyaro waa waddanka walxay ka bedelayaan xaalkoodna saaran. Hal su'aalaan ku weydiinaa horta, madaxweyne kasta oo la keeno waddankan, kuwii hore meeshii mareen le maxasu maraa?
Meeshan taatika jirta.
Yaa.
Taatika americana. Taatika ka jirta meel.
Taatika ku jirtaa dheme.
Taatika americani.
Aragna waqtigii la toosa kheeraan isku ognayaa. Waa baxaya imood cadna imood oo kuto bawiya iga tagaa ay saakhaala iga leexjiyo.